Soomaaliya maxaa dana ugu jirto in la isweydiiye waayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Muuse Biixi way kala guureen. Sababta u kala guureen waxay tahay heshiiskan oo hadda Etoobiya u saxiixay waa mid dowladnimada Soomaaliya wax u dhimayo. Midda kale, SSC Khaatumo markay calanka Soomaaliya ka taageysay, dowladdu waatay taageertay, ay siisay aqoonsi 2 sano mandate ayago ay codsadeen weliba. Marka dowladdu ayadaa u baahan SSC, waxay ugu baahan tahay in goboladan waqooyi ee mar walba sheeganayo goosadka inay qayb kamida dowladda hoos tagaan, dowladda dan ugu jirtaa. Haddii markaas Xasan Sheekh Maxamuud oo fahmi waayo oo markaasi oo yidhaahdo Muuse Biixi aan u shirqoolaya, dee taas ceebaa ka imaanayso, Soomaalinimadana dhibaato a soo gaarayso, oo waxaa waaye wixii goonigosadkaa sii weynaanaya, dagaalkuna uu sii weynaan karaa. Laakiin sida saxda ah waxay tahay in Xasan Maxamuud uusan Somaliland wax xiriir la lahayn oona u wanaagsanayn, danna ugu jirin in SSC Khaatumo maamul madax banaan oo rasmiya laga dhigo, dowladda Federaalka Soomaaliya dan ugu jirtaa si looga hortago Muuse Biixi shirqooladiisa. Laakiin Muuse lasoo dhaweysana oo Etoobiya gacmaha u geliyay dhulkii hadda uu hayay, taasi suuragal ma noqonayso, dowladnimada Soomaaliyana kuma soconaysaan dhihi karaa.
Waayahay, marka aan fiirino ugu dambeyntii dhinacaasi aan aadno dowladda Soomaaliya Etoobiya, warar waxaa jira sheegaya inay dowladda Soomaaliya dooneyso in ay culays dhinaca dhaqaalaha saarto oo ganacsiyada iyo waxyaabaha kala dhexeeya dowladda Etoobiya ay joojiso, Muqdisho, Addis Ababa waxyaabaha kala dhexeeya. Arrimahaas iyaga maxaa ugu waaweyn, maxaase ugu dambeeyay?
Si marka loo fiiriyo, waxaa la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay joojin doonto waxyaaba badan oo ganacsi ah oo ay kamid tahay qaadka Etoobiya la keeno. 2 maalin ayaa si toosa loo keenay qaadkaasi. Waxay kale sheegeen in markaasi la joojin doono shirkadaha duulimaadka ah. Madaxweynaha Soomaaliya uu amray in si step step loo joojiyo, marba qayb la joojiyo. Marka in xiriirka loo si step step loogu siibo Etoobiya ayuu madaxweynaha soo jeediyey. Midda ugu horeysa laga bilaabi doonana waa qaadka. Taas hadday hirgasho, wax badan ayaa markaasi dhaqaalaha burbur ku keeni kara dowladda Etoobiya, waana arrin u wanaagsan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Haddii marka arrintaas ay hirgasho waa guul, hadday hirgeli weysana waxaa la dhihi karaa dee madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay oo guul darra ay ka noqotay. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas inay ku socoto dowladda, ay xiriirka u jarto dowladmaadyada, diyaaradaha la joojiyo, qaadka la joojiyo, isu socodka labada dhinacba si toosa loo kala joojiyo ayaa wanaagsan, ninkii la yihahdo Shino.
Waayahay, dhinacaas iyo aan aadno Somaliland oo maanta iyadana magaalada Burco la sheegay in niman dhakhaatiira lagu waxyeeleeyey. Bal arrimaha iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxaa jirtay in laba nin oo Faransiisa lagu dilay magaalada Burco, kadib markii ay ayaga ay u shaqeynayeen hay-ad la yihahda Gateway oo halkaasi ka howlgalaysay. Kadibna hay-adani labada nin ay kasoo baxeen gaari ay wateen, kasoo degeen, kadibna ay aadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Burco. Markay xerada galeen, niman baa waardiye ahaay. Xeradan waa xero military oo ciidamo ay ku xareysan yihiin. Ninkii waardiye ahaa marka wuxuu arkay nimankan oo meesha soo galay oo weliba ganjeelka kasoo gudbay ee bilaabay inay wax duubaan. Sidaas daraaddeed waan ka shakiyo yiri, rasaasta ay ku bilaabay. Markii nimanka wax duuba ay arkeen oo niman ajaaniban ay yihiin, labadii ninba halkaasuu ku dilay. Marka ninkii askarigahana waa la xiray oo waxaa la yidhi qaladaa gashay, nimankii inaa hubisay ahayd, inaad disho ma ahayn. Marka wax uu horey u yaqaanayna ma ahayn oo arrinta uu ku baraarugay. Ugu dambeyntii marka askarigii waa la xiray, labadina meesha meydka laga qaaday. Waxaa marka amar deg deg kasoo baxay hay-adaha NGOska ama UN-ka ka shaqeeya gudaha Somaliland. Waxaa laisugu yeeray xarunta weyn ee magaalada Hargeysa inay isugu imaadaan, hadday jiraan Borama, hadday jiraan Burco, hadday kaliya jiraan Ceerigaabo iyo meelo kale. Dhammaantood waxaa loogu baaqay inay magaalada Hargeysa isugu yimaadaan, kadibna ay kasoo baxaan oo hay-adaha dhan si markaasi suuragal inaysan noqon karin in hay-adihii la laayo oo hadda laba qof laga dilay, si aan kuwo kale loo sii laaynin si deg deg ah in looga soo baxay amar lagu siiyey hay-adaha dhammaantood. Arrintaasna waxay dhabro jab ku tahay Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisa hay-ado gargaar oo aada u fara badan gudihiisa ay ka shaqeyn jireen, weliba nabad ay ku qabeen oo dagaal toosa uusan ka jirin, maadaama dagaalka Shabaab iyo qaraxyada iyo dhibaatadaas aysan ka jirin gudaha Somaliland, Shilo.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi aan ku eegeynay qodobadaasi kala duwanaa ee la xiriiray dhinacyada Soomaalida. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniyo saaxiibkay Gooni oo idinla nabadgeliyo.